Ururka horumarinta iyo waxbarashada Qodaal ayaa qalab deeq waxbarasho ah iyo kormeer iskugu jira ku tegay ilaa 12 dugsi hoose dhexe oo ku yaala degmooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada gobolka Gabiley. Cagabkani oo iskugu jirtay buugaag, qalimaan iyo aqabka ciyaaraha ayaa la gaadhsiiyey deegaanada kale ah Geed Ballaadh, Boorley, Ijaara, Taysa, Laftatiinka, Ceel Baxay, Gaashaamo iyo weliba magaalo Farxaan Laaya. Ururka samafarta oo ay ku weheliyeen safarkani wasiirka warshadaha Somaliland Mudane Shacayb Maxamed Muuse, uqaasha iyo waxgaradka deegaanadaasi, waxaana ugu horeyn halkaasi hadallo kooban ka jeediyey gudoomiyaha ururka waxbarashada Qodaal Cabdikariin Maxamed Dheere, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ururkan wuxuu u taagan yahay horumarinta waxbarashada, isku xidhka bulshada iyo wacyigelinta bulshada iyo isku xidhka dhalinyarada. Ururka Qodaal runtii waxa uu jecel yahay inaad waxbarashada iyo heerkaad ka taagan tihiin inaad hore uga sii socotaan. Waxaan runtii aad iyo aad u jecelahay in halkan ugu mahadnaqo dhammaan dadkii deeqdan maanta buugaagta ah iyo qalimaantan iyo kubadahan idiin sidno dadkii aan ka soo qaadnay, iyo runtii dadka deeqbixiyaasha ah ee deegaankan u dhashay ee gudaha iyo dibaddaba jooga, ee magaalooyinka Gabiley, Hargeysa iyo Wajaale kala jooga iyo qurbaha.
Caaqil Maxamed Aw Yuusuf Axmed Cali Nuur oo iyaguna halkaasi hadallo kooban ka jeediyey ayaa mahadnaq ballaadhan u jeediyey ururkan Qodaal ee samafalka inta badan ka shaqeeya.
Iyo macalimiinta iyo waalidka sida ay waxbarashada u kordhin lahaayeen, ardaydana usoo kordhin lahaayeen, annaguna aanu kolkolba wixii karaanka iyaga ah ee loo qaban karo aanu, maxaa dhahdaa, usoo biirin lahayn, annagoo garab taagan ururka dhalinyarada ee mutadawiciinta ee, maxaa dhahdaa, Qodaal. Runtii waxaan leeyahay Ilaahay ha idinla garab galo dadaalka aada wadaana, halkaa kasii wada, annaguna wixii aanu idinla qaban karno waan idinla qaban karaynaa.
Goobtan waa goobtii labaad ee saaka aanu soo marray runaantii. Goobtii halkan ka horreysay waxay ahayd degmada Geedbalaadh, imigana waxaan marnay tuulada la yidhaha Waalidxoor. Runaantii waa markii afraad ama shanaad ee goobtan soo maro. Waxaad se aad moodaa runaantii wax u kordhaya inuu iska yiriyo. Waxaan islaa maanta ardaydu intiina waa ka badanaysaa, waalidiin fara badan iyo dad fara badan oo ehelna waa lala kulmi doonaa. Waxaase moodaa weli dadku inaanay fahansanayn waxbarashadu macnaha iyo faa'iidada.
Wasiirka wasaaradda warshadaha Mudane Shacayb Maxamed Muuse oo isna hadal kooban halkaasi ka jeediyey ayaa dhammaan ururka Qodaal ugu mahadnaqay agabkan kala duwan ee maanta soo gaadhsiiyeen deegaanadani, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Balaadhan muxuu ahaa dad isugu jira beeraley, xoolo dhaqato, deegaan fac weyn weeye runtii, waana runtii magaalo taariikheed sida magaalooyinkii hore aan soo sheegaynaba. Iskuulkuna waa iskuul aad iyo aad u ballaadhan oo aan rajaynayna Ilahay idamkiina inuu ilaa heer dugsi sare gaadho. Waxaan idinkula dardaarmaynaa inaad wax barataan, hablaha iyo inamada wiilashaba inaad dadaashaan oo aad si fiican wax u dhigataan. Waxaad noqon doontaan madaxda beritoole, waxaad noqon doontaan wasiirada berri, waxaad noqonaysaan marwooyinka beritoole insha Allahu tacaala. Ubaxii waddankaa tihiin. Waddan walibana waxaa laga eegaa ummaddiisu si iyo deegaan walba siday wax u baranayaan iyo halkay ka bilaabeen. Marka in iskuullada lasii horumariyo waa himilooyinka ururkani leeyahay weeye Qodaal.
Ururkan Qodaal ayaa inta badan ka shaqeeya arrimaha samafalka ee isugu jirta waxbarashada sidii loo dhiirigelin lahaa. Ma ahana markii ugu horreysay ee dooq noocan oo kale ah la gaadhsiiyo dugsiyadaasi. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka, Gabiley.